Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Aad baan idiin salaamayaa, aadna waan idinku mahadcelinayaa asxaabta qaaliga ah ee igu soo biirtay iyo kuwii hore iila joogay barnaamijka. Insha Allah waxaan rajeynayaa like-tii share-ka ugu roonaada. Like-ta, ilma adeerayaal, barnaamijka like-ta maxaad ugala baqayshaan? Waa daawataan, haddana like-ta ma lacag bay inay ku fadhidaa? Xaasidnimada intaa la eg, subxaan Allah, xumaanta. Laakiin qofku markuu sheegayo, markuu balaayo ka sheekeynayo, markuu dad isku diraayo, like-ta waad saaraysaa. Gacan marka lagugu cadaabayo iyo gacan aad ajar ka helaysa, maxaa teebaa fiicanna aado? Like-ta ii siiya barnaamijka. Maalin baa imaan doontee yaa like-ta ii siiya barnaamijka oo dadkiina daawada, dadkiina i daawada, meeshaad iga daawataan iyo tiradiina iyo ka arkiin iyo anigu waa maaragtay YouTube kugu sheegaa. Aad baan horta idinku mahadcelinaya. Reer Soomaaliya iyo reer Maraykan baa u badan, meelaha kalena haddaa lagu soo darsamay. Laakiin waxaa jeclaan lahaa, maadaama aad daawataan barnaamijka, like-ta siiya, siina share gareeya insha Allahu tacaala. Xaasidnimada intaa iska daysaan, haddaan xataa wax ka helano, aniga waxaan ka helo wuxunbaa kolley idinka soo gaaraya. Kanaan agoon wax ka siiyo, kanaan qof baahan wax ka siiyo, ajarka waxbaad ka helaysaa. Haddaan cunana, anigu shilin xalaala iga soo gelaya. Hadda inta aan ku jiro waxaan wax uga la'ahay wax kale maaha, dee waa ogtiin wax wax lagu helo ya, laakiin anigu wax xalaalan wax ku raadinaya. Waxa iga soo gelaya waxaan rabaa xalaal iyadoo ah oo aanan dembi ka qaadayn. Haddaan sadaqaysto, sadaqa inaan helo. Marka like-tii share-ka siiya. Intaas waxa weeye dee waa canaanti meesha iyo asxaabteyda qaaliga. Asxaabteyda qaaliga, dad fiican oo kala badan baa igu xiran. Kuwaasaan marka xasuusinayaa inay hawsha dhinaca ay ka hayaan wax ka dhiman yihiin. Waxaa la yiri, walaalka hadduu ku arkana laysma tuso, hadduu inku arkayna waa laysu sheegaa. Waa isu kiin sheegayay, dadkaan isu sheegayana way garanayaan. Marka waa idin salaamaya, soo dhawaada. Maalin dhoweyd waxaan aada uga hadlay anoo halkan aada u murugaysan. Gabadhaa meesha fadhida waad garanaysiin, gabadhaa meesha fadhida waad garanaysiin walaalayaalow. Waa gabadhii walaasheen ahayd ee qoladii yeydahay, yeydi, yey baan dhihi karaa, bini aadan maba dhihi karo kuwaasi, kuwii yeydahaa ay cunayeen waaye, oo ay dhibaateeyeen oo ay aada u dhibaateynayeen waaye. Gabadhaanu waad aragtiin. Gabadhaas marka walaasheena ee meesha fadhida ee aad aragtaan ya, ee aad aragtaan ya, waxa weeye waa gabadhii aad arkayseen ee gabadha ay u shaqaynaysa ay rafaadinaysa, gabadha ay u shaqaynaysa ay dhibaateynaysa, gabadha ay u shaqaynaysa ay dhibaysa waay. Haddana iyadoo sidaa u dhibaysa oo sidaa u dhibaateynaysa, waxay siinaysa waa arkayseen. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Anigu marka horeeto, maalintii hore markaan ka hadlayay, waxay cunaysa waaba ku wareersanaaba, laakiin waxaa la ii sheegay waxay cunaysa dhalo iyo inay ahayd maaragtay dhalaa la siinaya iyo dambas. Dambas buu ahaa baa la yiri wixii rootiga lagu siinayay. Sida marka dambe markaan sii dhageystay fideoga aan iyaga naftooda ka maqlay, hadalkooda ka maqlay. Gabadhahaas waxay marka maalintii sheegayeen inay gabadha wajiga xirato, inay kaamirada istusin si aan loo arkin oo loo qaban. Maalintii waan sheega, waxaan dhahay Ilaahay kama dhuuman karto. Ilaahay haddaad u malaysa inaad ka dhuuman karto, kama dhuuman karto. Ilaahay baa ku kashifay, haddaba isagaa ku kashifayay oo kugu hagaajiyey inaa adigu intaa isduubto miidiyaa isgeliso. Gabadhii iyada ahayd baa maanta waxaa la ii sheegayaa in lasoo qabtay. Horta meesha Somaliland la dhaho baan la yaabanahay. Maalin dhaweydna gabadhii shaqaalaha ahayd wixii aad aragtee baa lagu sameynaya. Haddana waxaa laygu yiri waa Somaliland oo booliiska Somaliland baa soo qabtay reerkii gabadhii. Horta waa la yaabanahay gabdhahooda waxa naxariista ka qaaday. Reer Somaliland dad akhyaara oo wanaagsan oo maaragtay naxariis badan oo murti leh oo dad taariikh leh ah bay ahaayeen, laakiin anigu ma garanayo dumarkoodii waxa ku dhacay. Marka waxaa lagu yiri waa Somaliland meesha, waa sida warka igu soo gaaray. Haddana waad aragtiin booliiska Somaliland waaye. Waxaa la ii soo diray fideogan, codkan ka xiray, ma rabo codka. Marka gabadhan waxaa lagu yiri Somaliland ciidankii baa soo qabtay. Hadday run tahay oo arrintaa horta ay soo qabteen oo reer Somaliland booliiskoodu ay reerkii soo qabteen.
Horta waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Masiibo idinku soo socotay iyo fadeexad inagu dhacday haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed baad horta ka hortagteen. Karaamo iyo sharafna waad ku helaysiin hadday run tahay oo lasoo qabtay gabadhaa oo maanta gacantiina ay ku jirto. Anigu ma xaqiijin, dad baan damcay inaan wawaco weydiiyo. Qof wargala oo muhiima iisoo diray horta warkan oo aan ku kalsoonahay baa iisoo dhigay, laakiin qofkii inuu meel rasmiga ka keenay iyo inuu miidiyaha kasoo helo iisoo diray ma sheegi karo, lamaana hadlin. Laakiin qof muhiima wargala reer Somalilandna baa iisoo diray oo asxaabteyda ka mid ah oo dadka igu xirana baa iisoo diray. Hadday run tahay oo arrintaas ay jirto oo gabadha gacanta lagu soo dhigay, anigu laba arrimood baan soo jeedinaya. Horta kow, cinqaab adag in la mariyo, la xakumo. Laba, waxaan soo jeedinaya gabadhaa haddii reer ku jirto oo reer ay qoys u tahay, gabadhaas wax la haysan kara maaha, in la eriyo, la furo, gurigaas in la dumiyo. Dembi soo ma ahaan jirin? Soo lama dhihi jirin guri lama dumiyo? Gabadhaas ma istaahisho inay guri kusii jirto, inay reer ku taranto ma istaahisho, because gabadhaasu waxa ay keenayso ama familka ay kusoo kordhinayso waa cuqubo iyo habaar iyo ilmo aan waxba tarin. Sababtoo ilmaha markaa cuqubo u shaqayso, markaad fidno ka shaqayso, ilmahay gelaysaa. Ilmaha marka maxaa loo guursanaa? Maxaa reerka u tarmaya? Maxaa waxa loo dhalay? In la faa'iido oo ummadda aad wax kusoo kor. Gabadhaas waxba ma soo kordhinayso. Hadday ilmaha ay sheegaysay ee ay lahayd waan dhalay, rooti bay ka cuntay loo hayana, waa in laga qaado, waa in laga qaado. Aniga Nadiifo Qaran baa lay dhahaa, warka ma qariyo, qofaan alle ahayna kama boqo, hadalkana dhulka ma dhigo, because anu qof uma noole, anaa isu nool, waan isku kalsoona, naftaydan ku kalsoona, qofna wax kama dhegaysto. Wixii aniga maskaxdaydu itustaana sheegaa, ama qalad ama sax, waxay doontana diyaar baan u ahay wixii iga soo noqda. Gabadhaa marka waxaan leeyahay, faamil hadday ku jirto, hadduu nin qabo, war iska furtaasu naag maahe, doono gabar kale, ilmahaagana ka qaado. Haddaad dhowdahay yee ilmahaaga cuqubo kaaga soo gudweyne, ilmahaaga ka qaado. Waa inay banaanka u baxdo, sababta nin guursanaya maleh, nin maaragtay sharfaya maleh. Reer Somaliland waxaan ka codsanayaa ciidankooda, horta aad baan idinku ammaanayo haddaaba dadkaas soo qabateen oo arrintaas soo hesheen. Sirdoon qiimo badan iyo dal ilaashan iyo dal qiimo badan baa tiin. Allah inii saa'idiyo, ilaahayna haynii adkeeyo nabadiina iyo sirdoonkiina iyo sida aad usoo helaysaan wax haddaaba gabadhaa soo qabateen. Laakiin waxaan codsanayaa gabadhaa in tallaabo laga qaado, gabadha inaad soo bandhigtaan si aan guri dambe aanay u gelin, reer dambe aanay u fidnaynin, ummad dambena aanay u dhibaateen. Wejigeeda waa inaad banaanka soo dhigtaan, because gabdhaha kalaa ka cabsanaya in sidaasoo kale aa usoo heshaan. Waa gabadhii labaad oo laga soo helayo idinkoo rafaadinaysaan gabdhihiinu, gabadh u shaqaynaysa ay si xun ula dhaqmayaan, sumcadda iyo karaamadayna idinka dilaysaa. Haddii la dhaho maalintii u horreysa oon ka hadlay, gabdhihii u horreeya iisoo qoray waxay dhaheen meeshaas waa Somaliland, meel kale ma ah. Taas maxaa keenaya? Fidyowgii hore, gabadhii hore in darteed ay ulahaayeen baa laga yaabaa. Reerka marka gabdhaha noocaa samaynaya, waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland iyo ciidanka soo qabtayba inay dinaan qarin, wejigeeda banaanka keentaan, xakuntaan. Wiil hadduu qabo inuu iska furo, ilma hadday leedahay in laga qaato. Anigu intaasaan leeyahay, mana laga banayo. Sababta aan u leeyahayna waa caddaynaa, because ilmaha ay dhasho maxay u faa'iideen? Cuqubay u gurtay ilmahan hadda, cuqubay u gurtay. Habaarka keliya ku dhacay, dhibka ku dhacay, dulmiga gabadhaa loo geystay ilmahay gelayaan. Ninka marka ilmahan dhalay, haddaad roon tahay, ilmaha ka kaxayso, u ducayso, Ilaahay u bari inuu Ilaahay kaaga badbaadiyo cuqubadii iyo fidnadii iyo shirki ay islaanta xune aad guursatay calafka ku noqotay ay u tabacday. Wiil dambena gurigaaga ha soo gelin naagtaas. Ciidankana waxaan leeyahay, naagta wejigeeda banaanka soo dhiga, sidii gabadhii hore wejigeeda banaanka soo dhiga, xakuma, maxkamad geeya. Waa in gabadhaas maxkamad lasoo saaro, waa in wejigeeda banaanka la keeno. Ma istaahisho inay ummadda kusii dhex dhuumato, ma istaahisho inay gabdhaha karaamadoodii sii wadato, ma istaahisho in la qiimeeyo, because gabdhihii bay ceebaysay, hooyooyinkii bay ceebaysay. Waxaa la aaminay gabdhaha Soomaalida inay naxariis lahayn. Maanta ma aha maalinta guri lagu jiri jiray, adduunkao dhan baa daawaday fideoga. Oromo iyo caddaan iyo madow iyo Mexican, wallaahi bilaahi, gabdho aan saaxiibanahay kulligood waa i tuseen. Kulligood waxay u malaya inaana ogeyn. Kulligood markay arkaan way ka hadlayaan. Markaan dhaho waa arkana, waxa ugu badan discuss garaynaya maxaa sidan u tihiin waay. Gabdhihii bay ceebaysay, wadankii bay ceebaysay, karaamadii bay gabdhaha ka qaaday. Waa in lasoo qabto. Hadday soo qabateen, billah baan ku dhaha, waxaas waa dambasaa liigu yiri. Haddii marka ay run tahay gabadhaha oo ay soo qabteen, aad baan ugu faraxsanahay, waana ammaanayaa sirdoonka Somaliland. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, wallaahi hadday arrintaas run noqoto.
Oo arrintaas sida la sheegayo ay u dhacday, waxaan ini leeyahay waxaad haysataan ciidan sirdoon baad haysataan, waxaad haysataan amni baa haysataan ku mitida. Maanta amnigaa muhiima. Waxa aad ku nooshihiin waa amni, waxa aad ku nooshihiin waa isku xiraan. Ha kala iska daadinina. Haddiiba sidaa qof isu qariya aad usoo helaysaan, karaamaad mudantihiin, ciidan sharaf la haysatiin, sirdoon qiimo laad leedihiin. Laakiin balaayada idinku dhex jirta ee karaamadiina iyo sumcadiina ku ciyaaraysana iska celiyaan leeyahay. Gabadhaa anigu labada arrimood baan leeyahay lagu sameeyo. Kow, ha lasoo bandhigo. Labo, maaragta, hala xakumo, ciqaab adag ha marto, dambaska hala siiyo, rootiga ha loo dhigo, dhaladii ay jajabisa hala siiyo. Waa inay dhadhamiso. Xukunka waa in lagu daro, waa in dambas inta loo keeno, rooti loo keeno, la dhaho ku cun. Waa in loo keeno caano baqay, waa in la dhaho ku cun. Waa in dhalo loo dhiibo, waa in la dhaho ku cun. Intaasbu gabadhay marisay waa in la marsiiyo. Ka dambena waa in la xukumo. Midda kale waa in ilmaha laga qaado. Midda saddexaad waa inay guriga ka baxdo. Haddii la qabo waa in la furo, wejigeedana waa in lasoo bandhigo si ay wiil dambe nooga lugoynin. Taasu hooyo maaha, gabar maaha, waa karaamo beesho. Aad baan ugu hambalyeynayaa warkaas ay soo gaaray. Hadday run tahay intaasaan ku darsanaya. Adigana fikradaada kasoo dhiibo. Haddaad igu raacsan tahay, haddaad leedahay Nadif waa qaldan tahay, iisoo qor, iisoo sheeg maskaxdaada iyo sida anigu. Laakiin haddaan xukun hayn lahaa intaasaan marin lahaa. Haddaan ahaan lahaa ninka qaba waa furi lahaa, ilmahana waa ka qaadan lahaa. Haddaana askarta soo qabatay waa soo bandhigi lahaa, because way istaaheshaa, because waa ku bogsanaynaa, because shiraamaan ku yeelanaynaa. Anigu taasaan samayn lahaa. Adigu ma igu raacsan tahay? Fikradayda mayla qabtaa mise mid ka duwan baa haysaa? Ila soo wadaag, share garee, iigu geeya booliiska Somaliland. Baaraka Allah fiikum baan leeyahay, xafidullah baan leeyahay, Allah inay xafidaan leeyahay. Maantay aniga reer Somaliland calan baan u taagaya hadday run noqoto oo arrintaa ay soo qabato. Waxaan leeyahay Somaliland meel aan la gaari karin bay joogtaa. Haddayba run noqoto arrintaa ay intay waqti geliyeen ay soo qabteen, cadaaladda u hiiliyeen, wax kasta oo caqabado ina haystana taasaa aad kaga gudbaysiin. Wax kasta oo dhaliilo lainii hayay taasaa ku ilaaweynaa. Keep going baa in leeyahay. Ilaahay haynii adkeeyo nabadiina, Ilaahay haynii adkeeyo xasiloonidiina. Kuwa sumcadiina iyo karaamadiina iyo magaciina ku ciyaaraya ee waxaasoo kale ka mid yihiinna iska qabtaan leeyahay. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Waa walaashii Nadhifo Qaran iyo jikada wax walba hays. Please like-ta, share-ka, commentiga ii saara, ii faafiya, fikradaadana ila soo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.